Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdinuur Jaac waa codeeyey. Xildhibaanad Xaawa waa codeysa.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2025 halkaan isugu nimid xaflad muhiim ah oo ah doorashada guddoomiyaha ardayda dugsigeenna sare ee Burtinle. Waxaana ku tartamaya laba xisbi oo la kala yidhaahdo xisbiga Hayaan oo leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye waxaa ku tartamaya ardayga la yidhaahdo Abubakar Axmed Cabdulle, waa guddoomiye, iyo ku-xigeenkiisa oo ah Naciimo Cabdulaahi Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeen, waa xisbiga Hayaan. Sidoo kale waxaa la tartamaya xisbiga Hilaac oo isna leh guddoomiye oo ay guddoomiye ka tahay Faadumo Jaamac Yuusuf Guureeye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ah Maxamed Aadan Muuse. Haddaba doorashadani waa mid muujinaysa dimuqraadiyadda iyo doorka ardaydu ay ku leeyihiin hoggaaminta iyo horumarinta dugsiga iyo mustaqbalka dowladda Puntland iyo Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxa aynu u taagannahay inaynu dooranno hogaamiye metela ardayda, u dooda xuquuqdooda, isla markaana ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo wadajirka bulshada dhammaan. Waa maalin muhiim ah oo na baraysa mas'uuliyadda, kalsoonida iyo sida loo doorto hogaamiye wanaagsan oo metela dhammaan bulsho weynta deegaamada Burtinle iyo deegaamada Puntland iyo Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda inay si xilkasnimo leh uga qayb qaataan doorashadan, codkoodana si waxtar leh u isticmaalaan. Ugu dambayn, waxaan Alle ka baryayaa inuu nooga dhigo doorasho nabad iyo horumar ku dhammaata biidni illahi alkariim. Waxaan leeyahay Ilaahay haynu ku guuleeyo, Ilaahay haynu ku guuleeyo. Waxaan doonayaa ku dayasho wanaagsan oo mudan in lagu daydo dugsigeena sare ee Burtinle Secondary School. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii maanta doorashadu wax aad u muhiimsan weeye. Magacaygu waa Abubakar Axmed Cabdulle Xuseen, waxaan u taagnahay hanashada xilka guddoomiyenimo ee ardayda Burtinle Secondary School. Runtii doorashadu waa aad bay muhiim u tahay. Waxa lagu tartamayaa ama loo socdana waxa weeye wax isla qabsi iyo wax iswada taridda, isku tanaasulka iyo muujinta waxqabad muuqda. Runtii mar kale waxaan bogaadinayaa marti sharafta qiimaha badan ee indhaheenu soo eegayaan. Runtii waxaad tihiin tiirka iyo taageeraha waxbarashadeenna. Joogitaanka meeshaan ammaanta joogtaan waxay markhaati ka tahay sida ay waxbarashadu muhiim ugu tahay bulshada iyo mustaqbalka carruurteenna. Sidoo kale waxaan la hilmaamin karin in dhallinyartu maanta ay tahay lafdhabarta bulshada, xoogga dalka iyo waxqabadka markaas maskaxda horumarka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in dhallinyarta waxqabadkeedu ay bulshada u horsoodi karaan waxqabad muuqda, sida firfircooni xalal ay ku jiraan iyo wadajir iyo isku duubni iyo dhisidda istaraatiijiyad markaasi waxqabad oo shaqo.
Ugu horreyn, anigu haddaan iskiin baro, horta waxaa la yidhahaa Faadumo Jaamac Guureeye. Waxaan u taaganahay maanta musharax guddoomiye sana dugsiyeedka 2025 2026.
Sababtaan u tartamaya waxaa ka mid ah inaan helno arday inaa sababtaan u tartamayo hoggaanka ardaynimo waa hal mid oo keliya, inaan noqdo codkiina oo aan idinka idin matalo. Sababta kale waxaan u tartamaya, waxaan aaminsanay inay arday kasta uu leeyahay cod uu ku matalo danihiisa. Waxaan rabaa inaan abuurno jawi ardaynimo, midnimo iyo isku caawin ku dhisan. Waxaan doonayaa inaan sare u qaadno tayadeena ardaynimo, waxbarashadeena, isla markaas si aan u helno waxbarashada, fursado waxbarasho oo dheeraada. Intaas markii laga soo tago, haddii aad maanta codkiina isiisaan oo rabiidmo, waxaa dhisi doonaa waxaa wada dhisan doonaa midnimo iyo wadajir, inaan hormarino waxbarashadeena iyo fayowqabkeeda, inaa idinku hogaamiyo kalsooni iyo daacadnimo iyo hufnaan, oo sababta ay tahay kartideedii baan leeyahay, oo dee maanta haddaana kartideeda lahayn halkaaba ma soo istaageen. Inaan noqdo hoggaan u dhaga nugul talo kasta iyo caqabad kasta oo ardaydu leedahay. Inaan noqdo mar walba hogaamiye dhaba oo difaaca xaquuqdiina. Inaan dhiso urur mideeya ardayda si loo helo cod midaysan iyo wada shaqayn joogtaa. Inaan hagaajiyo bilicda iskoolka si ardaydu ugu dhigtaan jawi nadiif ah oo soo jiidasho leh. Inaan qabanqaabiyo wacyigelin ballaaran oo kor u qaadaysa anshaxa iyo asluubta nolosha wada noolaanshaha ardayda. Inaan si dhow la shaqayn doono maamulka iyo macluumuunta si iskoolkeenu u noqdo mid horsocod leh oo lagu faano. Gunaanad iyo gabagabo, waxaa idinku codsanayaa taageeradiina iyo codkiina si aan u dhisno mustaqbal wanaagsan. Aniga magacaygu waa Faadimo Jaamac, codkaygu waa ballan, codkiinuna waa guul, xisbiguna waa Hilaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaynu u soo howlgallay oo ardayda marti sharafta dhammaanteen aynu ku dadaalaynay waxay ahayd maqaam sharaf leh iyo hoggaan ay yeelato ardayda dugsiga sare Burtinle. Waxaanu dhammaantay ku faraxsannahay habsamida ay u dhacday. Inayse waxay ahayd awal 65 arday, waxaa ka baaqday laba arday oo aan ka qaybgelin hanaankii doorashada ay u dhacaysay. Hadday 63 noqotay, markii la tiriyey codadkii waxaa xumaaday hal cod, waxaa soo haray 62 cod. 62dii cod waxay kala noqdeen xisbiga Hayaan oo helay 24 cod iyo xisbiga Hilaac oo helay 38 cod. Sidaas darteed waxay guusha ku raacday oo guddoomiyihii ku soo baxay xisbiga Hilaac oo guddoomiyihiisu uu yahay musharax guddoomiye Faadimo Jaamac Guureeye iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamed Aadan Muuse. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa insha Allahu tacaala habsamadii ay u dhacday inaynu u sugno. Waxaan halkaan uga yeerayaa guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda dugsiga sare Burtinle. Waxaan uga hor yeerayaa guddoomiyihii musharaxa ahaa Abubakar Axmed Caroog si uu ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ay tartanka ku wada jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu yahay magacay Abubakar Axmed Cabdulle, kana tartamaya xisbiga Hayaan. Runtii annagu ma aana guuldaraysan, laakiin ninkeennaa guulaysay. Guushu dhammaanteed waa inaga wada dhexaysaa. Guusheedu waa guusheenna. Insha Allah waxaan leeyahay dee win choice. Insha Allah waa isla shaqaynanaa, dulqaad iyo wax wada qabsi iyo insha Allah walaashana waa u hambalyeynaya xilka aa qaaday. Walaal, Ilaahay kula garab galo, annaguna garabkaagaa nahay. Mar kastana insha Allah waa ka wada shaqayn doonaa qurxinta bulshadeenna iyo iskoolkeenna iyo dhammaan waxqabadyada muhiimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii cusbaa ee ku soo baxay guddoonka ardayda Faadimo Jaamac Guureeye, soo dhowow.
Guuli guuldaraa waa usoo labistay. Dee guusha haddaa guulaysan lahaana, hadda waa guulaysan horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaa guuldaraysan lahaana dee orab afarta ardayda ii codaysay, aad baa umahadsantihiin. Sidaa rabay bay noqotay, aniguna ballantaa idiin qaaday waa oofinayaa. Midda laba sanadka insha Allah gabdhuusay wataa waa ujeedaayo, hankaa rabaa inaa udhis raggii lala xifaalta waa rabaa. Wiilasha Waa aad ba u mahadsan yihiin wiilal badan oo garab taagnaa oo la'aanta dadkaan ay imaadeen baa jiray. Aad baa ugu mahad celinaya gabdhahana, aad baa ugu mahad celinaya walaalkana. Waxaa leeyahay doora bayna adeerkay baa isla shaqaynaynay, haddana meeshii hore waa sii wadaynaa. Taasna problem iskoolka waynu wada leenahay, wuu inaga dhexeeyaa. Waxaana tartan bay ahayd experience inaan ka qaadanayo dee sida loo soo kala baxayo. Dee guushana hadday raacyaa bale intii wiilkan uu ii hambaliyay wuu mahadsan yahay, anigana hadduu iga qadaa saas kale baa ugu hambalyan lahaa. Idinkuna saaid baa umahadsantihiin taageeradiina quruxda badan iyo waqtigaa noo huraysaanba, aad baa ugu mahadsantihiin dulqaadkiinaba. Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, ugu ilaahay oo mahad iskale maanta inagu golay xilkii. Intaas markii laga soo tago, horta dhammaan waa u mahad celinaya marta sharafta kasoo qayb gashay, iyo dhammaan waxaan u mahad celinayaa oo kala maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydii qiimaha lahayd. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kuwii taageero codkooda ay siiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa ballantaa u qaadina oofin doono, xilkaasna inuu Ilaahay ugu asturo, si qurux badan inaan xilkayga u guto. Mudeeda kaleeto insha Allah waxaan rajeynayaa ururkii inaan sameeyo hadduu Rabbi idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, anigoo la kaashanaya maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii baxday iyo ardayda hadda dhigataba.
Waxaan u hambalyaynayaa labadii xisbi oo tartamay oo midna guulaystay midna laga guulaystay. Labaduba waxa weye waa guulaysteen, hambalyaanu leenahay. Gaar ahaan waxaan isu hambalyaynayaa guddoomiyaha Faadumo oo ku guulaysatay hoggaanka xisbiga Hillaac. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii kaloo musharaxii kaloo tartamayey oo isaguna sida wanaagsan u tanaasulayna waxa weye isagana waa u hambalyaynaynaa. Doorashadan waxay u dhacday si xor iyo xalaalah, wax ku shubashaa iyo wax musuqmaasuqa midna kama dhex muuqan. Si wanaagsan baa loo soo agaasimay. Maamuluhuna waxa weeye waa ku mahadsan yahay iyo intii la shaqaysay, maamula ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay waa mahadsan yihiin.
Maanta iska leh noo suurtageliyey inaan maanta goobjoog u ahaano madal doorasho oo dhalinyaro ardayda Burtinle Secondary School ay ku dooranayaan guddoonkoodii, inay ardadu yeeshaan hoggaan mideeya oo ka turjuma baahidooda, u qareema waxbarashadooda iyo duruufadooda gaarka, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Inay haddana isdoortaan oo arrimo xisbi isku doortaan oo si xisbiya isu doortaan waa arrin muhiima. Marka waa xaflad aad iyo aad u muhiima. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa u hambaliyeeyo labadii xisbi ee tartamay ee Hillaac iyo Hayaan. Hayaan qaabka uu doorashada u galay iyo qaabka u hambaliyeeyey iyo guddoonka la doorto ee Hillaac labadaba waa u hambaliyeynayaa. Hayaan waxaan rajaynayaa xisbi mucaarad oo positive oo wax dhisa oo xisbiga wuxuu ballan qaaday ku dabagalay inuu noqdo. Hillaacna waxaan rajaynaya wuxuu ballan qaaday inuu dhiso.
Runtii farxad bay noo tahay. Waxay tahay doorasho lagu dayan karo, lagu qanci karo hufnaanta iyo sharafta halkan ka muuqatay. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa oo rabaa inaan mudnaantiisa siiyo maamulka iskuulka, maamulaha iyo ku-xigeenka, oo meel qurux badan oo sharfan oo maanta lagu qanci karo iskuulkan marinaya. Runtii waxaan leeyahay intaasi inka badanba usii dhowaada. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Hillaac iyo guddoomiyihiisa oo maantay nasiib u yeeshay inay hogaamiyaan Burtinle Secondary School. Xisbigii halkaasaa looga tegayaa, laakiin waxaa la rabaa inaad xisbigu isku wado ardada oo dhan iyo maamulka iyo macallimiinta iyo magaalada o dhan inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Hayaan oo isaguna doorashada ka qayb qaatay, si sharfan u tartamay, si sharfan u hambaliyeeyey. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cid walba oo ka soo qayb qaadatay doorashadanna waan bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan goobjoog ka ahay labada xisbi ee Hillaac iyo Hayaan oo ay guushu raacday xisbiga Hillaac. Waxaan rajaynayaa labadii tartame iyo labadii xisbiba inay ka wada shaqayn doonaan midnimada, koruqaadidda tayada iskuulka iyo dhammaan degmada intaba. Anigu waxaan ahay hooyaha cusub ee degmada Buurtinle. Waxaan rajaynayaa maamulka iyo ardayda iyo xisbiga guulaystaba inay si dhow iyo si fogba ila shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxa weeye inaan ka qayb qaadanno nadaafadda iyo iskudubaridka iyo horumarka iyo dhammaan shaqooyinka loo idmeeyo xisbiga. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan garab ku siiyo oo garab istaago xisbiga iyo iskuulka intaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa cid walba oo ka dambaysay qabanqaabada iyo waxa weeye garab istaagga inay sidaan quruxda badan oo wanaagsan ay u dhacdo doorashadu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladda tan iyo kulankan iyo doorashada tan. Runtii waxaa ka dhacday doorasho daahfuran. Anu waxaa ka mid ahay ardada dugsigan sare ka baxday 2013, guddoomiye ku-xigeenkii ardayda baan ahay. Waxaan u malaynayaa waa mararkii ugu horreysay oo ka dhacda doorasho noocan oo kaleeto ah. Barnaamijyadii waayaga aan ku aasaasnay waxaa ka mid ahaa Maskaxmaal oo hadda iskoolka ka socdo.
Runtii fikrado arda annaga naga mid ah ay ka soo burqaday buu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay ilaa 7 macallin, 8 macallin oo ka mid ah maamula ku-xigeenku ka mid yahay inay maanta ka yihiin raggii berigaas ardada ka maantay macallimiin ka yihiin. Waxaan xasuustaa Amal Bangiyo na soo booqato, nagala qayb qaadato kulamada. Anoo maanta Amal Bangi ka socdo, waxa weeye inaan idinkala soo qayb qaato waxay ii tahay farxad galeeto. Runtii waxaan leeyahay ardada qolada guulaysatay iyo qolada aan guulaysanba wada shaqayn iyo midnimaana laka rabaa.
Waxaan u hambaliyeynayaa tartankii labadii xisbi ee ku tartamay Hillaac iyo Hayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Abubakar oo sidii runtii uu dhiirigelinta lahayd uu u tartamay. Sideedaba guuldarradu waa guusha qayb ka mida wey. Inaad tijaabisid oo fagaare soo istaagtid oo ardaydaadii qayb badan waxaa laga yaaba maanta aan ku aqoonina ku baratay, macallimiintii baa ku baratay, annagaa ku barannay, inta ku daawan doontana waa ku baranaysaa. Marka waxaad noqotay hero caana, inta ugu yaraad ka faa'iidaysa waa intaa. Hogaamiye la tijaabiyey oo iskuday sameeyaa tahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay sidaa u soo dhoweysa u aqbashayna waan kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub Faadumo Jaamac Guureeye, hambalyo hambalyo, waan ku soo dhoweynaynaa. Sidaasa waxaa laga rabaa ardayda ciddii ku dooratay cinaan ku dooranba inaad isku wadid, isku haysid, ka shaqaysaan nadaafadda iskuulka, midnimada ardayda, waxa xun aad iska waanisaan. Shaqo badan baa kuu taalla adiga iyo ku-xigeenkaaga. Waxaan aad iyo aad mar labaad u hambalyeynayaa doorashada tan. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo.
Runtii halkaan maanta waxaa ka dhacday doorasho qurux badan runtii oo lasoo agaasimay oo si qurux badan u dhacday oo u dhigata doorashooyinka adduunka horumari ka dhaca oo la kala guulaystay, oo runtii waxa weeye muujinaysay Buurtinle inay hore u socotay oo dad waxbartay oo adduunyada la socda aad moodso inay maarata doorashada ka qaybgelayaan. Runtii goobjoog baan ka ahayn, waana arrin loo baahan yahay inay biri ka maalin arrintaasi ay sii socoto oo jiilba jiil bedelo, oo degmadeenna Buurtinle oo runtii ah degmo ballaaran oo degmooyinkii Soomaaliya ah oo degmo soo jireena ah oo arday badan iyo dad badan oo aqoon-yahanaa ka soo jeedaan, rabo inay taariikhda gasho in dadkeedu ay noqdaan dad ka shaqeeya horumarka iyo wanaagga iyo mataqaanaa dhibaatada iyo waxyaabaha foolxumada iyo waxyaabaha magaca dilaya degmadeena inay iska waaniyaan. Waan u hambalyanayaa labada xisbi oo tartamay oo guulaystay, xisbiga Hilaac, runtii guddoomiye Faadumo Jaamac Yuusuf aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan ka sugannaa isbeddel baan ka sugannaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaabihii ay ballan qaada waxaan rabnaa inay oofiso.
Salaan kadib waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa doorashadii quruxda badnayd oo kudeeshada madnayd oo Burtinle Secondary ay maanta muujiyeen. Waa idinka hambalyeynayaa. Labadii xisbi ay ku tartameen waxaan leeyahay labadaba waa guulaysteen. Hayaan waxaan leeyahay laydinkama qaadina waa laydiin qaada, laydinkama guulaysana waa laydiin guulaystay. Sida Abubakar u taniyeeyana aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Hilaac iyo Faadumo oo guulaysta waxaan leenahay maanta laga bilaabo haddaa laba xisbi hayeen, hal xisbi baata ay ku yihiin ardaydu. Waxaa ballan qaaday iyo waxaa ku dartin iyo horumarkaagana sida xildhibaanka iga horreeya noo sheegay waa ay kula xisaabtami doonaayo. Ardayda keliya maamulka iyo macallimiintu iyo kula xisaabtami mayso. Waxaan rajaynayaa sidii Raaya sheegay inaad ardayda midaysid, kuwii hore oo ka baxay raadisid, kuwa jooga iyo kuwa hore ka baxayna urur ay ku midaysan yihiin oo ururkii ahaa Burtinle Secondary School uu leeyahay, sida iskuullada qaarkood ba leeyihiin, inaan asaasinna waa rajaynaynaa. Waxqabadkoodana aanu aragno iskuulka waxay u qabtaan iyo deegaanka waxay u qabtaan dhammaanna waxay ka sugaynaa.
Waxaa markhaati ka nahay inay dhacday doorasho hufan oo xalaal ah oo ay ku tartamayeen labada xisbi ee Hillaac iyo Hayaan. Runtii waxa weeye dhallinyaro maskaxdoodu fiyowdahay oo firfircoon ay ku tartamayeen. Waxaan leeyahay hambaliyo xisbiga ay guushu raacday oo ay guddoomiyaha u noqotay Faadumo Jaamac. Xisbiga Hayaanna waxaan rajaynayaa inay xubin firfircoon ay ka tartamaysa, iyadana waxaan leeyahay sida ugu hambaliyeeyey waa ku mahadsan tahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad wada shaqaysaan sidii horumarkii bulshadeenna iyo iskuulkeennaba ugu qurux badnaan lahaa aad ka shaqaysaan. Sidaas ugu hambalyeyseenna waad ugu mahadsan tihiin. Runtii waxa weeye waxaa inoo taalla wada shaqayn isku xiran oo ilaa heer gobol, ilaa heer maxaan ku idhahdaayey state, ilaa heer maxaan ku idhahdaayey nation Oo aynu u baahan nahay inaan ka wada shaqayno. Waxa ugu horreeya amniga horta kow buu ka yahay, inaan amniga mar walba aan awoodda saarno sidaynu badqabkeenna iyo caafimaadkeen u hirgalo oo u noqdo, maxaan ku idhahdaa, mid aynu waxbarashadeenna iyo bay'addeenna quruxda badan aynu ku caanamaalno. Waxaa kaloo ku jira iyadana sidoo kale wacyigelinta bulshada inaad qayb ka qaadataan siday dhallinyaradeenna u noqon lahay dhallinyaro wax baratay oo maskaxdooda berri loogu caanamaalo oo ay ku gaarno guul la taaban karo.
Meeshaan waxaa ka dhacday doorasho, waxaa ka dhacday doorasho xalaal ah, waxaa ka dhacday doorasho loo baahnaa, waxaa ka dhacday doorasho dimuqraadiyada. Aad baan marka koowaad waxaan ugu hambalyaynayaa xisbiga Hilaac oo ay hogaaminayso Faadumo Jaamac Yuusuf. Marka hore dhammaan ardaan wada hambalyaynayaa, si gaara xisbiga ku guulaystay doorashadan ugu hambalyaynayaa, si gaara hogaamiyahooda codkaradda ah Faadumo Jaamac Yuusuf baan u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada, maamulka iskuulka, macallimiinta, dhammaan intii ka soo shaqaysay doorashadan hufan oo ah mid ku dayasho badan loona baahan yahay sidaasoo kale inay marwalba u dhacdo. Doorashadan ardayda loo qabanayo oo xisbiyada matalayaani waxay hordhac u tahay insha Allahu mustaqbalkiina iyo waddanku dariiqooyinka uu ku socdo iyo sidii doorasho noocaasa oo dalaheenna iyo deegaankeenna iyo dalkeenna aan ku hogaaminno aan ugu qabsan lahayn ayay horudhac u tahay. Aad baan u bogaadinayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.